Duhurnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meelaad naga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa xarunteennii Ubaxle Media 24. Maalintu waa Isniin, waana 11-ka bisha sideedaad, sanadku waa 2025. Meelaad caalamka igala socotaanba mar kale ayaan daawadayaal idin soo dhoweynaya. Dhegaystayaal, daawadayaal, saaxiibayaal, sida aynu saxaafadda qaarkeed kala soconno, waxaad mooddaa inuu sii kordhayo khilaafka xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu xilkii ka qaaday afhayeenkii hore ee xisbiga Kulmiye, Cabdinaasir Buuni. Islamarkaana Cabdinaasir Buuni ayaa waxa uu ku jawaabay in uu Maxamed Kaahin yahay guddoomiye kumeel gaadha, islamarkaana aanu ka qaadi karin xilka. Haddaba Ubaxle Media 24 waxaa la soo xidhiidhay xogayaha xidhiidhka iyo arrimaha bulshada ee xisbiga Kulmiye, Injineer Cabdi Hagaryare, oo inuu arrimahan bal ka hadlo ee iila soo xidhiidhay. Marka ugu horraysa, xogaye, waa ku soo dhoweynaya.
Anigoo ah xogeeye xiriirka iyo arrimaha bulshada ee xisbiga Kulmiye, aad baan kuu salaamayaa. Anaa kula soo xidhiidhay maanta si aan uga hadlo arrimahan taagan ee xisbiga Kulmiye iyo saaxiibkay Buuni oo maanta ku eedeeyey Maxamed Kaahin Axmed inuu yahay guddoomiye kumeel gaadha. Marka waxaan doonayaa inaan daneeyayaasha ama dadka daneynaya xisbiga Kulmiye inaan u iftiimiyo saaxiibkay Buuni oo ahaa afhayeenkii hore xisbiga Kulmiye, inaan u caddeeyo ummadda reer Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiyeba. Dadka maanta way og yihiin ama way qirsan yihiin Maxamed Kaahin maalintii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye lagu wareejinayey inaan lagu wareejin kumeelgaadhnimo ee si rasmiga loogu wareejiyey.
Waa gartay.
Saaxiibkay Buuni waxaan leeyahay, saaxiib, shalay shirkii markii shirkii lagu dooranayey qiraal baad ka ahayd xafladdii aad joogtay maalinkaa.
Waa gartay.
Laguma wareejin kumeelgaadhnimo, laguma wareejin, si rasmiya lagu wareejiyey. Adiguna afhayeenka xisbigaad ahayd.
Waa gartay.
Guddoomiyaha xeerka ayaa xaq u siinaya xubintu doonaya inuu xil ka qaado, xubintu doonana inuu xil cusub u magacaabo.
Waa gartay.
Maanta Buuni wuxuu ku eedeeyey Maxamed Kaahin inuu dabada ka riixayo guddoomiye Maxamed Xaashi oo ah guddoomiye xisbiga ka ah.
Maxamuud Xaashi baad ujeedaa?
Dee saaxiibka Maxamed Buuni waxaan leeyahay, saaxiib, Kulmiye weyn wada joogneeye, maalin qura oo faragelo xisbiga ka ah inagu sameeyey mid inagu ku sameynay midna ma jirto. Maxamed Kaahin shalayna guddoomiyuu ka ahaa, maantana wuu ka ahaanayaa, dastuuri buu ugu ahaanayaa. Maxamed Kaahinna waa libaax shimbir ku boodboodaana waxba ka tari mayso.
Waa gartay.
Dadka miidiyaha ka hadlaya iyo dadka dhagaxa tuuraya ee shiidka tuuraya ee xafiisyada xisbiga Kulmiye shiidayana waxaan leeyahay, war wallaahi mustaqbalkiinni baad shiidaysaan, idinkaa isi shiidaya. 70% waxaan aaminsannahay dadka xisbiga Kulmiye ka hadlaya inaanay xisbiga Kulmiye meel laba aanay kaga jirin ee dhabarka laga soo taabasho, dhabar taabasho ay yihiin.
Waa gartay.
Oo dad daaha gadaashiisa laga soo dirayo ay yihiin, gacmo kalena ay ku adeeganayaan.
Waa gartay.
Waxaan leenahay saaxiibkay iyo rag kale oo aan garanayo anigu, inkastoo aan siyaasaddaydu aanay reernimo ku salaysnayn oo anigu inta badan politicalkaygu danta guud iyo danta xisbiguun uu yahay, Buuni iyo ragga uu la mid yahay ee kaarka Habar Awal xoqaya, kaarka Habar Awal xoqnaya ee leh saddex nin oo ilmaadeerahoo isku deegaanihi sidee loo yidhahdaa Habar Awal ay kala raac oo u kala codeeya?
Waa gartay.
Saddexda nin ee Habar Jeclo ee isku deegaanka ahi ee saddexda guddoomiye kala ah, mid waliba xeer buu ku fadhiyaa, xeer xisbi buu ku fadhiyaa, xisbiga uu guddoomiyaha u yahay ku keenay. Marka aad leedahay wixii shalay Muuse Biixi uu ka tanaasulay ee u tanaasulay qaranka ayaa wallaahi dhacaya, warhanjabaad.
Nin loo hanjabo maaha Maxamed Kaahin. Nin loo hanjabo, nin caruuri ay cagaha dhulka ugu dhufato midna maaha.
Waa gartay.
Hadday cid is hayaanna bara horey kala bixi lahaayeen, ee cid ay is hayaan ayuu garan waayo uu iska celiyo. Horta taa meel macnaheeda iyo ujeedadeeda fahantaa. Haddii maanta xilkii lagaa qaaday, maaha macnaheedu inaad kaar reernimo oo aanad ahayn sabsays aanad ahayn inaad kaarkiisa xoqoto oo aad weliba ku hanjabto. Ninkan odayga ahina nin loo hanjabo iyo nin ay carruuri cagaha dhulka ugu garaacdo midna maaha.
Waa gartay.
Waxaan shacabka jumhuuriyadda Somaliland ay markhaati ka wada yihiin guddoomiye xisbi isagaa xaq u leh xubintu magacaabayo, xubintu xilka ka qaadayo, isagaa guddoominaya maalinka shirku dhacayo, intuba dee xeerka xisbigaa siinaya.
Waa gartay.
Bulshada reer Somalilandna waa dad bislaaday una bislaaday politicalka iyo lowgaba, dad caadifad lagu kiciyo maanta iyo dad dhabartaabasho lagu kiciyo midna maaha. Laakiin waxaan leenahay adiga iyo khayrkaa iyo kuwa kula midka ah ee fikirada xoqonaya kaararka Habar Awal xoqonaya ee aan ahayn cidday xoqonayaanna aan ahayn, waxaan leenahay war kaarar aadan lahayn ha xoqanina, waxaad xoqotaan magaciina iyo politicalkiina aad doonaysan inaad bulshada ka dhaadhicisaan.
Waa gartay.
Waa la ogyahay xisbigan xilligii lagu wareejiyey guddoomiye Maxamed Kaahin, waa la ogyahay xilliguu kaga eegyahay xilliga shirweynaha haddii la dooranayo oo dub guddoomiye cusub loo dooranayo na wakti bay leedahay.
Waa gartay.
Laakiin nin shalay lagu wareejiyey guddoomiyihii xisbiga lagu wareejiyey, madashii lagu wareejiyey aynu wada fadhinay oo aynu wada goobjoog u ahayn, inuu maanta uu noqdo guddoomiye kumeel gaadhaada afkaa ka tidhaahda, adigay ay ku tahay sumcad xumo iyo maamuus la'aan.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay Kulmiya waa jirayaa, weligiiba weligiina wuu jiri doonaa. Shalay iyo doraad haddii Kulmiya uu isqaban jirayna, isagoo gamcaha is haysto garoonka soo geli jiray, kubaddana waa ciyaari jiray.
Waa gartay.
Maantana waa sidii. Kulmiye waa Kulmiye, cidna ma bedeli karto. Sidii ay shalay iyagoo mid ka wadahay garoonka u wada imanayay bay berrina wada imanayaan.
Waa gartay.
Dhammaan bulshada reer Somalilandna waxaan ka codsanayaa oo si dareen leh weliba iyo tixgelin leh aan ugu gudbinaynaa inaanay dadka caadifadda iyo isla dhaca reeraha iyagoo adeegsanaya shaadhkii xisbinimo inaanay dhegaysan.
Waa gartay. Waa tahay. Waxaan filayaa xog haye warkaagu intaa ayuu ku dhan yahay oo kaaga mahadnaqayaa xidhiidhka aad la soo samaysay Ubaxle Media 24. Daawadayaal, waxau ahaa xogayaha xidhiidhka iyo arrimaha bulshada ee xisbiga Kulmiye, Injineer Cabdi Hagaryare, oo faahfaahin ka bixinayey arrimaha xisbiga iyo awoodaha guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee xilligan talada xisbiga Kulmiye gacanta ku haya ama guddoomiyaha ka ah. Halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24, waana xarunteennii magaalada Birmingham. Mar kale intaynu kulmi doonno, daawadayaal, saaxiibayaal, dhegaystayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.